Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan Jabuuti waan idin salaamaya. Reer Jabuuti, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad baan idiin soo salaamayaa. Maanta waa 27-kii Juun, waa maalintaad xorowdeen, id ka xorowdeen gumaysigii caddaa iyo kuwii uu watay iyo dabadhilifyadiisii iyo shaadirlayaashiisii Soomaalida ahaa ee la socday. Maalintaad ka xorowdeen wey. Qurux baa maanta idinka muuqata, sharaf baa idinka muuqata, dhaqaalihiina adag, dhaqaalihiinu weli waa sidii uu idinkaga tegey. 10 faran baa wax lagu cunaa, inflation male Jabuuti. Waa dalka qura geeskan African inflation ahayn Jabuuti. 10 faran baa wax lagu cunaa. Halkii maalintii uu Faransiisku idinka tegey uu joogay, dhaqaalihiinu ayuu weli taagan yahay. Laakiin maxaa jira? Cadow walila walaala ayaa wax idila nool ood moodaysaan walaal, isaguna caloosha ka karsanaya oo Soomaali nacayb ku jiro. Wixii aan idin sheegi jiray wataa muuqata maanta. Wixii aan idin sheegi jiray, Soomaali nacayb baa, dad Soomaali nacab baa idinla jooga. Mar hadday Soomaali nacab yihiin, adigana kuma jecla ee waa jaanis bay kuulaayihiin. Waa kuwii dabadhilifka u ahaa, shaadirlayaasha ahaa markaan calanka qaadanayna, kuwii baa kula jooga. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hees ay qaadeen ciidamada booliska Jabuuti oo ka jawaabtay heesihii Hargeysa laga qaadaya ee Soomaali lagu aflagaadaynaya. Maamulka ninkii hadlayaa waa inuu Soomaali caaya, waa inuu madaxweynaha caaya, waa inuu dowladda caaya, dadkuna waa inay sacabka tumaan. Wax kaloo loo sheegaayay ma jiro. Iyagu waxay jecel yihiin qofkii Soomaali wax ka sheega, waxay jecel yihiin qofka Soomaali caaya, waxay jecel yihiin qofka yidhaha Soomaali Etoobiya naga xigta, inanka Soomaaliyeed, inanka Etoobiyaanka naga xiga. Laakiin Etoobiya halkay u marayaan? Dadkan aad nacaysaan eed garawa leedihiin cadow bay noo tahay, eed leedihiin cadow aan Soomaali ahayn ma lihin, Muqdisho ahayn aad leedihiin baa halkan jooga. Itoobiyana 10 malyuun baa jooga oo Soomaaliya. Halkeed ka gaadhaysaan? Axmaar baad doonaysaan, Axmaar ma u tagi kartaan? Prime ministerka Etoobiya ninka ku xigaay, deputy prime ministerku, waa nin Soomaaliya, waa nin Ciise. Soomaalina agtiisa laguma soo qaadi karo. Waa u dhannahay Soomaalinimo, dhiiggayga ku jirtaa. Marka Soomaali wax laga sheego, dhiiggaana kaca, cuncun baan dareennaa, xanuun baan dareennaa. Qofka Soomaali soo hadal qaadaanba wax ka sheega. Waxay lahaayeen waad maqlayseen. Marka Soomaali heesihii bay xataa ku soo darsadeen inay Soomaali caayaan. Dad xanuunsanaya oo calooshu taagan tahay oo Soomaali nacaybka ku noqday chronic, xanuun ay la nool yihiin, nacayb Soomaaliyeed uun hayo ayaa waali abwaana jiraan leeyahay heesihii qaadaya. Kuwii heesaha usoo dhiibeenna wakhtigoogii fanaannimo ayay soo gaabiyeen oo meel Soomaali leedahay oo ka heesaan waa habeenkii xalay u tegey oon Hargeysa iyo Burco ahayn. Jabuuti ma iman karaan, Etoobiya ma iman karaan, Kenya ma tagi karaan, Muqdishona ma tagi karaan. Waxaa la soo gaabiyey fankooda, halkaasu kusoo gaabtay, halkaasu kusoo gaabtay fankooda iyagana. Reer Jabuuti tow, mar kasta waa idin sheegaa, cadow baa jira idinla nool ood walaal moodaysaan. Ismaaciil Cumar Geellow, cadow baa kula nool ood walaal u haysataa ood meel walba u dhiibatay oo Soomaali neceb. Nin Soomaali neceb siduu kula nool yahay? Seed u aamini? Seed wax ugu dhiibani? Ninkaas Soomaali maanta sidaa u galaya, adigana uu kula jooga. Waa matter of time, wakti unbuu kuu leeyahay. Shiina haddaad isku duushaan uu kuu soo raaci, Jabaan haddaad isqabataan uu kuu soo raaci. Sideed markaa u aaminaysaan dadka nacaybka intaa lee ku jira ee calooshu taagan tahay ee Soomaali nacaybku chronic-ga ku noqday? Siday maamulkaaga uga noqon karaan qayb ee habeen iyo dharaar dowladda Jabuuti iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caaya? Siday kula noqon karaan? Miyayna cadow kula walaalo ahayn? Waxa ay Soomaali ku sameeyeen unbay idinku samaynayaan. Nacaybka ay Soomaali u qabaan bay kuu qabayaan. Markay Hargeysa iskugu tegeen, qof kastoo hadlaya Soomaaliya wax ka sheegaya. Habartii hadlaysa ee Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya wax ka sheegaysa, odaygii hadlayaa Soomaaliya wax ka sheegaya. Wax kale ma maqlaan, in Soomaali la caayo unbay maqlaan, in Soomaali wax laga sheegay maqlaan, wax kale ma maqlaan iyagu. Wax kaloo maqlaan ma jirto. Berito chance hadday ku helaan, Jabuutina saasumay samaynayaan. Waa matter of time. Waan sheegaa, waan idinku welceliyaa, ima maqashaan. Imaqla maanta, cadow baa idinla walaala ood walaalo haysataan oo waddankiinnii qabsaday oo meel walba qabsaday. Soomaali nacaybku chronic uu ku noqday. Mid kasta oo iyaga ah waa laga helayaa xanuunkaa la idhaahdo Soomaali nacaybka, waa laga helayaa. Abeeso waxay leedahay ilmaheeduna oo u leeyahay. Xumaanta Hargeysa taalla mid kastoo iyagaa u yaalla.
Qof kasta markuu Jabuuti ka soo baxo laan buu noqdaa. Somaliland baan hay odhanaya, xataa hadduu ku dhashay uu dafiraya oo wuxuu odhanaya anuba ihi reer Jabuuti. Hay, marka idinkuna waa daawanaysaan. Ciisow, waa degalaadihiin. Ciisow, wax ma maqashaan. Ciisow, cadowgan kula jooga ma fahamtid, mana aragtid, mana maqashid. Wax faham oo na maqla. Soomaali waa tii waxayna tartay. Soomaali waa tii dowladnimada inoo ogolaatay. Soomaali waa tii dhaqaalaha inagu bixisay billions of dollar ee baan dhan oo lacag ay noo furtay, een gurye ka dhisanay, een baabuur ka iibsanay, ee waddooyin inoo samaysay, ee wax wala mashaariic ay noo samaysay, business qof kasta wuxuu doonaya u qabatay. Waa Soomaali. Halkee laga helaa? Waa wadannimo, waa Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo. Dhiigganaa walaal inaga dhigay. Ninka Soomaali neceb necbow. Ninka Soomaali neceb adigana uu ku neceb yahay, kuma jecleen, necbow. Kuwii Soomaali necbaaba Jabuuti ku urura idinla jooga. Ninka walaalkaa neceb ee dhibaatadiisa wada, ee aflaagadaynaya, ee caynaya, ee ihaanaynaya, ee hadduu Soomaali ku maqlo ku dilaaya, ee ku xidhaya, ee ku dhibaataynaya, sidaad u jeclaan kartaan idinku? 21,500 oo kilomitir oo square ah ayaan ku leenahay Somaliland. Inagu waa koob, waa inta Jabuuti leeg tahay 1 kilomitir baan ka yarnahay intaan ku leenahay. Waxba kuma hayno, waxba inoogama ogola. Way nagu dulmayaan, dhulkeennii bay nagu dulmayaan, Soomaali nacayb bay nagu hayaan. Innagana meel walbaan u dhiibinay, waa maayiro, baarlamankii baan u dhiibanay. Ma dhulkay kula degan yihiin? Seed baarlamanka ugu dhiiban? Seed baarlamanka ugu dari? Seed wasiirra uga dhigan? Seed saraakiil ciidamo iyo saraakiil boolis ood uga dhigani dad adiga cadow kugu ah? Caqli baa la doonayaa, waa inuu caqligu shaqeeya. Waad maanta waa sharaf iyo karaamad baa idinka muuqata. Haddaad isdhigataan oo tamcada idinla helaan, tabtaa ay Soomaali ku wadaan dadkii walaalahooda ahaa ay la noolaan ehelka, waa tabtaa ay ku hayaan uunba idinku helayaan hadday idinla helaan. Waxba yeyna hoosta idinkala socon. Waa kooxo beerka ku socda oo beerka ku lugaynaya oo adiga ku neceb baa meel kula degan oo kula qadaynaya oo dhaqaalihii kula haysta oo meel walba awooddii aad ku wareejisay. See u dhici karaysaa? Seed u arkaysa xabgood lagugu qodo, xabaal laguu qodayood arkayso? Sideed u aqbalashaan? War kaca oo wax maqla oo ka hadla oo noloshani wax ka bedela oo midnimadiinna wax ka bedela oo Soomaalinimada adkeeya. Maanta anigu haddii aan bilad bixinayo, waxaan siin lahaa ciidanka booliiska iyo madaxdooda. Heestii aad qaadeen eed ku dullayseen kuwii dullaysnaa ee Soomaali caayaya ee lahaa Etoobiya naga xigta, kuwii wixii ay qaadayeen, qoladii Hargeysa iskugu tagtay ee sacabka u tumaysa heestaa markay qaadayeen, ee Daayaryaala ka mid ahaa oo Saylici ka mid ahaa. Bal kuwan waaban gartayba, iyagu dad bay ku haystaan dhulkoodii oo dhulkoodii iibinayaan. Kani kale muxuu yahay isagu sacabka tumaya? Ma Soomaali baanaan ahayn? Ma Soomaali baana wax ku baran? Ma qalinka iyo buuggaana lanoo iibinayno bilaash noo ahayn iyo waxbarashada? Ma biyahaana bilaash noo ahayn? Wax walba miyayna caafimaadkaana bilaash noo ahayn Soomaaliya? Sideed sacabka ugu tumtaan gooni u goosato Soomaali diida oo Soomaali diidku ka muuqdo oo nacaybka Soomaaliyeed ka muuqdo, oo xataa kuwii abwaanada waa kii la odhan jiray Hargeysa waa beeshii heesaha miyaa la odhan jiray? Aaway wixii ay abwaanadu sheegi jireen? Xanuunkiibaa way soo xunqaaceen, way soo matageen naxligii iyo xumaantii iyo xiqdigii iyo Soomaali nacaybkii, gaala jacaylkii bay ku soo matageen Soomaali. Waa aniga arkaayo halkay ka heesayaan kuwii heesay ee Soomaali caayi, xaggay tagayaan fanaaniin lalahaa? Ma meel ay tagaan baa jirtoon? Hargeysa iyo Burcoon bay joogayaan, mustaqbalkoodiina halkaas ku baaba'ay. Kuwa Soomaali waa idin salaamaya. Aad iyo aad buu dhiiggaygu u kaca markaan arko Soomaali wax laga sheegayo. Maamulka Soomaalida waxbaa laga sheegi karaa, laakiin Soomaalinimo waa muqadas, waa dhiiggayga ku jirta. Lagama sheegi karo, lagama wada hadli karo, lama hadal qaadi karo, cid kale lama agdhigi karo. Soomaalinimo waa Soomaalinimo tahay aan nahay weeyaan. Garawana Soomaalinimada ayay ku sidataa laabta. Muqdisho dadka joogaana waa Soomaali, iyaga difaacaya Soomaaliya. Markii 33-ka dowladood ku soo duuleen, dadkii difaaceen cidna u igu yeedhan waxay ahaayeen Muqdisho. Kuwan Hargeysana waxay u direen kuwii qarxinayay bay u direen. Canjeex, maxay kale, kii kale, kii kale, balaayo oo dhan oo madfac xambaarsan.
Ayay u direen Xamar oo isku qarxiya, oo halkaasay jannadii taalla. Hargeysa ma taallo jannada, Xamar baa loogu sheegay taalla. Xataa ka prime ministerka ku-xigeenka ayaa hawshaa mashquul ku ah oo waxaa ka sheekeeya. Ka aqalka sare jooga waxaas dhammaantood waxaas ka shaqeeya. Reer Jabuuti iyo reer Muqdisho, war ka digtoonaada, cadow baa idinla jira, cadow baa walaal idinla ah. Xadhiggaad xidhaanba iyagaa furaya, iska ilaaliya. Waa idin salaamaya Soomaali meel kastoo joogtaan, aad baan idiin soo salaamaya. Jabuutina waan salaamayaa. Sanad guure wanaagsan, wax kastoo wanaagsan baan idiin rajaynaya.